Ciidda insha Allah waxaan ugu talagalnay program inaan ka qabano Frankfurt haddii la yidhaahdo. Soomaalida Jarmalka joogta muddo iigu dambeysay inaan habeenkaas wada qaadano si qurux badan. Waxaan rajeynayaa inay qurux badnaato Ilaahay idinkiisa.
Nooga waran xaaladda Muqdisho iyo fanaaniintii aad ku soo aragtay Soomaaliya.
Muqdisho way nabad qabtay, waa la dhaqmaayey, xaalkeeda wuu isku tootoosnaay, ilaah noo tootoosiyo. Marka waana ku noqonaya weliba insha Allah.
Waxaa aad kuu jecel dadka reer Germany, maxaad ugu baaqaysaa caawa iida?
Waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan, nagalana soo qayb galan leh barnaamijka insha Allah, si aan habeen wanaagsan u qaadan haddii la yidhaahdo.
Maxamed Cabdullaahi, maxaad leedahay soo dhaweynta walaalka?
Cabdullaahi aad u mahadsan walaalkay, asaa ka mas-uul inaan magaalada ka imaado. Anoo Xamar jooga asaa isoo wacay, wuxuu yidhi kaal bal nala ciid, anna si fudud waan aqbalay. Marka waxaan rajeynayaa kolley siduu jeclaa inay wax u dhacaan haddii la yidhaahdo.
TV-ga qaranka waxaan leenahay waa Maxamed Xasan Xuseen Lafoole oo garoonkii diyaaradaha ee Lafoole uu ka soo degay Frankfurt, oo aan u diyaar garoobayno sidii uu shacbiga Soomaaliyeed ee maalinta ciidda uu kaga qayb geli lahaa. Aadaan u mahadsan tahay guddoomiye, aadaan u mahadsan tahay Calasow. Sidoo kaleeto waa boqorka bartamaha SNTV Germany.